Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fila guud ka dhawaada warka raabanada wartalka raadi heraabnimo talaada taariikhda keedan 30-ka bililiha 2020 doorada warkaanka doorka wansan guud doon singhan ba kumid ah walhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weliba isu kulan la qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali Ibraahim faahfaahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho shaqo markaas karooga dalka Itoobiya iyo markaas geeka kulan miro dhale markaas la weeladay ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee dimuqraadiga ee markaas Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Kulankan lamada hogaamiya iyo markaas diiradda laga saaraya hojoogka xiriirka taariikhiga ee markaas dhexe Soomaaliya weliba Itoobiya, kulankaadowka iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo weliba horumarka iyo weliba sidii lamada dal iyo ku wada shaqeyn lahayaan xasiloonida weliba arrimaha istaraatiijiga ee markaas gobolka Geeska Afrika. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaas ra-iisul wasaare Abiy Axmed aan ka hambalyeeya guushaas markaas isbijiyay markaas kuwii doorashooyinkii kudhihi dalka Itoobiya, isoo markaasan rajaya intii sii ambaqaado doona dadaalada horumarineed iyo weliba xasiloonida dalkaasiya. Cali Ibraahim Warteel Karlaade, Muqdisho.
Koonfur Galbeed oo markaasi lika dahafuray waa sharka umuuro bini'aadanimada Soomaaliya. Bashiir Maxamed faahfaahiye.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo magaalada Baydhabo ka dahafuray shirka arrimaha bani'aadanimada ay kaasoona diiradda la saaray caqabadowka abaaraha dalka iyo weliba diyaargarowga khataraha El Niño 2026. Shirkan waliba ku qayb galay wakiilo ku dareer beela caalamka, hay'adaha Qaramada Midoobay, ururada maxalliga iyo weliba ahaan caalamiga iyo weliba sidoo kale ururada bulshada rayidka. Hogaamiyaha waliba sokoto dheer uusan ka hadlay xaaladda bani'aadanimada dalka, gaar ahaan saameynta masiibooyinka dabiiciga sida abaaro, fatahaado iyo weliba sasato daadadka, soona hoose inta saadaala El Niño 2026 horseeda korta caqabado cusub.
Waan ogahay shirkan muhiimadda uu leeyahay. Shirkan wuxuu daaran yahay mise muhiimadiisa ay tahay in laga gudbo gurmadka degdega ah loona gudbo gurmad adkaysi keena iyo diyaar garoow duruufaha saadalinta la sheegay in maaragtay deerta la dareensan yahay daadad badan inay di'i doonaan, inkastoo wixii la gaarin Ilaahay uu xaqiiqad og yahay, haddana yacni saadaalintaas in laga diyaar garoobo aada muhiim u tahay. Ujeedada ugu muhiim shirka saas ayuu daaran yahay, waana runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in maaragtay aada diyaar garowga waktiga hore aada timaadeen oo runtii oo ka warqaba yacni Soomaaliya wax ka jira. Sida hadda ay uu sheegahayay hogaamiyaha, guga roobkiis caaran weyn ma aha, laakiin hooba waa lagu qabowsaday gobolada koonfureed, inkastoo sida hadda la sheegahayay waqooyi iyo meelo weli roob badan inay jiraan. Koonfur Galbeed markaan kusoo koobo, roobkeeda waa normal, laakiin roob oo caaran weyn ma aha, laakiin rajaga ma xuma. Koonfur Galbeed waxaa runtii si weyn saameyn ugu yeeshay, waad ogtihiin, abaarihii fatxadii lasoo dhaafay waxaa ku badan barakacyaasha. Waa state runtii aada shacabka ugu badan la dhihi karo stateda markii loo fiiriyo. Marka dadka beeraley iyo hoolaley iyo maaragtay runtii ay u badan yihiin, reer guurahana dhibaatooyin badan ay iska jiraan dalka weli argagixisadeena maaragtay dalka ugu dambeyso degmooyinka inta badan diyaarado lagu tago. Duruufahaasna iyadoo maaragtay jiraan ayaa sabab u noqday barakayaasha inay bataan, abaartii iyo xorriyad la-aanta oo degmooyinka fogfog ka jiro. Arrintaas runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay idinka oo waktigii yacni la sheegayba la gaarin, abaarihii maaragtay muddadan iyo roobyadii jirtay raadkii dhaafeen iyo barakayn jiraan, aad diyaar garowgeeda maanta noogu timaadeen. Si maaragtay aada iyo aada weyn baan idinku mahadcelinaynaa gargaarka hagar la-aanta aada ummadda Soomaaliyeed markaasta maaragtay aada la garab taagantihiin. Xaqiiqdii waxyaalaha ugu muhiimsan aan isleeyahay in horey yacni digitaanka iyo ka diyaar garowga duruufaha la sheegay inay aada muhiim u tahay. Taas runtii waxaan u arkayaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo ummadda maaragtay yacni lagu badbaadin karo. Waxaan hubaa gurmadka badbaadada degdega ah nafafka markaas jooga wuu badbaadinayaa, laakiin kan oo ka diyaargarowga aan mustaqbalka ummadda buu badbaadin u noqoyaa. Marka sidaa daraaddeed arrintaas maaragtay in bulshada lagu wargeliyo oo maaragtay Yacni xilliga roobabka badan da'aan biyaha socdo isqulqulaa in weelal loo diyaarsado oo maaragtay si hadhow markii roob la'aanta dhacdo loo helo, loo diyaariyo ceelal iyo meel biyaha biyo qabasho leh loo diyaariyo. Yacni taas runtii aad ay muhiim u tahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle yaa hadal ka jeediyay madalla arrimaha bani'aadinimada ee Soomaaliya soo iyadana geeka gobsoonti magaalada Baydhabo.
Great honor to welcome you to this important country humanitarian forum in Baydhabo. Somalia will continue to face the combined impact of recent drought.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Wafdisaadi Buurhakaba oo markaasi uun kurgaleen xaaladda degmada, iyadoona markaasi kulan wada jira la qaadeen maamulka degmada, odayaalka dhaqanka iyo weliba hay'ado ka howlgala degmada. Liibaan Axmed inin faahfaahiye.
Beledka Buurhakaba ee gobolka Baayo hadiirin wafdu hogaamiyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdiruusho Hilow, gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle oo wana qayb ku hay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya waana isku duway arrimo bani'aadamnimo George Conway. Waybana garoonka diyaarad deegaanka ee beledka Buurhakaba ka dhawaan maamulka Buurhakaba uusan koray gudoomiyaha maamulka degmada Ibraahim Maxamed Lisaamo hadhawaayo kureed iyan wafdiga waybay kormeer iyo kusuubiyaan cisbitaalka degmada wartawiga beledka. Waybana sidoo kale iyo kulan weeladeen maamulka Buurhakaba, odayaal dhaqanka iyo hay'ado ka howlgalayaan Buurhakaba. Waybana meel warbixin lagu dhageystay odayaal dhaqanka iyo wadan warbixin ku siiyaan xaalado deegaanka iyo baahiyo ka jira deegaanka. Madaxa ka socota hay'adda yaana ballan qaaday inay wada qaban doonaan xaaladaha ka jira deegaanka. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maamulka Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaamo yaana mahadnaqay madaxda deerin Buurhakaba uusan hoosin Buurhakaba yeeta magaalo qadiimi ah oo taariikh fog leh waana ku kabadaysa marxalada adag oo ka jiraan deegaanada. Usoona madaxda iyo sidoo kale hay'ado ka codsaday inay sii kordhiyaan taageerada iyo garab istaagga ay hayaan shacabka tabaaleysan si la yaray xaalado adag iyo ka jiraan deegaanada. Liibaan Axmed Diite, Wartalka Arlaadi, Buurhakaba.
Hay'adda Bari iyo weliba Mayaqus Foundation iyo Save the Vision oo adeegyo caafimaad oo indho eh iyo markaasi ka bilaaban degmada Waajid. Amisha Ibraahimna faahfaahayaas.
Hay'adda Bari Mayaqus Foundation iyo hay'adda Save the Vision oo iskaaladayeen iyo degmada Waajid kuwada mashruuca caafimaad oo laka baaro waana laka daawayo cudurrada indho, gaar ahaan indho fiiqowka, si bulshada lanka fududaaya helowka adeeg caafimaad oo tayo leh. Mashruucan iyo baahiweyn qaban shacabka degmada Waajid iyo qorshoosheeyin lanka adeega ama adeegyo caafimaad lanfadiya 1500 qof. Ilaa hadda way baa ka faa'iidaysaday 500 qof. Haanaasaytio lansuubi baaritaano caafimaad, daawo iyo la talin meela 100 qof yoona qaban indhafiiqisna lankusuubi qalin beesalaan. Adeegyadii wayba ka faa'iidaysaday owlaad, dhalinyaro iyo waayeel, iyadana howlo caafimaadka lan qorsheey in sii dareeraan ilaa iyo 6 Luulyo. Shacabka degmada Waajid si weyn handhawaaya adeegan bilaashka iyagana kama hadlaya hay'ado fuliyo mashruuca. Wayba saasato esidana in adeegyada noocan oo kale si ruugtay lahankanaga degmada, maadaama walbadanka taro koraan baahada caafimaadka ee bulshada.
Wali geedka maxsanaane unagoo qarash haasina awoodna wayne intuun baydh xamaran ban mise Baydhawoon bana awood wayne fadhigaana nin kashaana oona nii daaway oo xindhoona hatana niin fiiga yaa Ilaahay hukum haydo Ilaahay khayr siya sida beriyaama qos way gorada ay beri way gorada ay maama qos way gorada reer Waajid ee wala goro waalidiintana hayan Ilaahay khayr ise hay'adda kale leera saaf jidran yaana wala ahaa hay'adoo kumadat takhaatiirta si sharaf leh hanin dhawaayaan si sharaf lehna wal nin ku duubeen eedi eedan maxasinin hinde feeg ha aragne kan haata weligaan ma aragne ndoogi nadiif aning nagade alxamdulilah alshukru almukullah 100 qofood geeka tabar daran awood naato waayan bajaan tikaraan bay dhawo seedan waayan ya idiyoo lanka fiigi waxaadaas Ilaahay le eedan kama hadalayan.
Unoo ka dawaan odayaalkii dhaqan shaafsho ee kolna idhal idii kujeysiti barnaamijkan oo indhafiigan eh haddii leer baray maya quus leer kolna dareemanan meel dubshakirinta Wasiirkii oo ha ku jeedi degmadan oo xildhibaankana nin haay Mr. Jamac iyo kadhawinta kuma nagaan. Runtii bulshadan haddii oo la ero hamara liinbayamis Baydhabo liinbay haddii la ero lahay, safar badan la galan lahay, garash badan baahan lahay. Marka haddii oo degmadii dadlenka kooy oo aan diyaarad laha rahi antaasna la fulay kuma nagaan takhaatiirta oo yoona deegaankan ee runtii aadayo aawshan roogna bulshadaas oo reer Waajid eh oo Soomaalinimo kooyan oo walaaladan ee yoona kuma nagaan.
Fuli degmada Waajid, gaar ahaan isbitaalka, mayb waa in sheegay farad wiinan ata mashruucan mashruuc degmo eedanka baahanayo, bulsho badan ku faa'iidaysatay oo boqolaal ah oo deegaano badan ku shal kooyan dada mayb waa in sheegay deegaano fog fog ku kooyan muddo degmada la kubi. Marka dadkii ku faa'iidayseen may barajay geekanta oo farxad gooneen ata maadaama deegaansho lenshaani hindhafigeys lenshaani.
Hay'adda iyo dhammaan dhalinyarada deegaanka oo ugu horeysa hay'adda Beri Mayakos Foundation oo abaabulkan iyo hawshaan inay qabsanto door weyn oo muhiima ka lahaa. Sidoo kaleeto waxaan jeclahay halkaa inaan ka salaamo islamarkaana u mahad celiyo maamulka degmada oo ayagana qayb ka qaatay barnaamijkan iyo bulshada guud ahaan inay ka faa'iidaystaan. Si gaara dhammaantoodba waa u mahadnaqaya. Intaas kadib, adeegan samafalka ah, dhakhaatiirtu waxay ka mid yihiin birmageedada, mar walbana waxay ka shaqeeyaan bulshada meel walba ay joogto. Annaga ka Safe Division ahaan ama maaragtay hay'adda badbaadada aragga, waxaan ka shaqeynaa indhaha, waxaana ka shaqeynaa meel walba oo uu joogo qof Soomaaliyeed, ama ha ahaato Soomaaliya dhexdeeda, ama maaragtay ha ahaato dhinaca waqooyiga Somaliland, ama ha ahaato deegaanka Soomaalida dhinaca Ethiopia, ama ha ahaato maaragtay Kenya, NFD iyo dhammaan guud ahaan Soomaalida meel walba joogto ayay ka shaqeysaa ilaa Djibouti. Adeegyada samafalka aan sameyno waa adeegyo mutadawac ah oo qofka wax kharasha oo aan laga qaadaynin, oo loogu talagalay inay adeega si saxa uga faa'iidaystaan dadka tabarta yar iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Hadda intii adeega u socday ma jirin qof wax laga qaaday, hal senta ugu yar laga qaaday ma jirin, oo dhammaan adeegyada, hadday tahay daawadii, hadday tahay qaabilaadii, hadday tahay qalliinkii, hadday tahay baaritaankii, dhammaan wuxuu ahaa adeeg lacag la'aan oo qofka wax kharash ah aan laga qaadaynin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa intay shaqada socotay dadka loo shaqeyn dad waayeelay ahaayeen. Xoogaa shaqa intii la isku jirana waxaa waaye culayska iyo rafaadka uu iska imaanaya. Intii noo dulqaateen idinkana intay shaqada quruxda badan ay qabsoomaysay, idinkana si gaar ah ayaan idinkaga mahadnaqaynaa.
Way idinka faraxsanaa dhammaan dadkan geekantiin iska kooy oo walaalo ah adeegan geeka quruxda badan lanqobadi sida wanaagsana waybu ahaa har iyo habeen shaqaalaha in la teeganaayeen shaqaalaha isbitaalka iyo dhakhtar Kooshin oo si gooni ah waybu waa mahad ballaaran anan ku jeediyo meelan. Way kale waybu ahaa meelan si gooni aan ku amaanay hoob Ilaahay her ay hay'adoo isku kaaladeen oo sida BMF, Beri Maya Qus Foundation, iyo Safe Division ya maybu ahaa si gooni ah aan ku qeyb qaadeen. May dareemahay tana geeka dad tiradii onta deeras ku dhawaad 100 qof ah adeegyadii lan fuli lan walaalo lay dareemo kor. Waybu waa dadkan geeka isiinba dareemo kortan dadka qaar lama hindhood iyo waybu waa ebir dadka bershay waybu waa dad wala qabad waayo isku jaran bacdamaa kasokow waxyaabo badan oo caqabado kale isku jaran. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskule howlagii waybu ahaa si qurux badan hata waybu ahaa ninka dareer. Insha Allah hob Ilaahay heerano walaay kale oo hata kadib dhimano may rajeeyana intii si qurux badan ka dhamaado doonto hob Ilaahay heer. Tan kale oona ka gabagabaay fadow kalimateenka ma dheerayo, waqtigana gaabinyi. May leeraayso dadkan insha Allah adeegilan qobada lafade may dareemo kortana ugu yaraan maalmihii hati laha dhaafi wal 4 maalmood camal ay meelin laga shaqeeyay, ku dhowaad dad 100 qof ah iyo la goboday.
Barnaamijkan waa isku kaashaday dhowr hay'adood, walaalo badan iyo maskan hagili an ka horeeyaan hay'adda Save the Vision leeraw iyo BMF hay'ad leeraa Barey Mayaqoos Foundation. Ana way wakiil ku ahaa Barey Mayaqoos Foundation. Kolley reer Waajid dad badan gorada wani jiraan aan malehe.
Hay'ad oo maxalli ah deegaanka la kaleeyo. Soonkii iyo ama hakabiiri taawiye ilaa xilligaas way qabatay, way buuha arrimo badan. Marka walaalo kale Turki ayoona daawada iyo qalabka ku qiib qaaday oo muslimiin ana jiraan. Weliba yoona qiibyiin ku qaadeen dhakhaatiirta faahfaahii doonta. Hati kolley sidoon aragahaynan way macnaha hatan fadhiinana daahafurshe dadkii inka horreeyey oo indhafiigistaas barnaamijkaas ku faa'iidaysaday. Way buaha 100 qof iyo lama maalmood gudaajo amowlaka gobodi taawiye, macnaha ilaa 500 kalena macnaha way qaabile. Se dhakhaatiirta nin hagajiyan i dadki diiwaan geliyay 500 oo kale macnaha wali tala bixin la sii, wali daawo la sii, 500 qof oo kale oo macnaha ku faa'iidaystayaal ee wal qaabili, 100 qofna waa hindhoo lan fiigi. Tan fidhan hata dadkan fadhiyey 72 qof intii iyagana sheegay. Marka insha Allahu waana sii dareere ma in sheegana dadka macnaha ini waqti badan iyo maal badan iyo shidi badan i safar meeli kii gala fadiy intii macnaha laakiin fududaay.
Ibali bukaankan waalidiintiyo iniha booqdan malaago leh, maamul leh, dhakhaatiir leh. Wayba ka salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay mahad an sugnaati ini geeka dadki baahiyaha gaarka qabi oo madii ad hortis qaadas ad kiin argaan hindhoojo lanfiiga hatan iyo 1000 shilin lan warsadaan baaritaankii, daawadii iyo qaliintii beesilaanga fadhijo lankakooy. Waa arrin eed muhiim ah oo Ilaahay ajar ku sii horta dadka ka fikiri. Wayba aragaha Brey Meequs iyo Save the Vision hay'adda leera isu kaaladahaya degmada Weejidna dad 100 qof dhan hataba hortaana fadhiyaan hindhoojo laka gali. Alxamdulillah waan laka guulaysa. May kale mahad gaar ahaan mahadnagay shaqaalaha isbitaalka degmada Weejid oo martigeliyeen bulshadan oo baahiyada qaban iyo dhakhaatiirtii iyo booseeshinadii oo dadka maaragtay laka bahnaanay fadi oo walaaladii oo dhakhaatiirta ka dhawaayan yoon mahadnage. Waliba waa dadka hata macnaha hindho lanfiigi ama hata kadib lanfiiga doon anti Ilaahay macnaha caafimaad khayr qaba wal hana nagadaw Ilaahay inka weelna Ilaahay inku tuuge.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guud ahaan martanayga warkan wartarka laadi anaa askari sindarisiana sinsar Maxamed dhanka kamarada Cali Sanahiyay tan warkadon. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.